Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaan ku leenahay Mustafa Maxamed Cumar ma aha nin nabadda ka shaqaynaya. Beesha Jijeelama waxay ku sifaysan tahay Etoobiya, waa laga ogyahay inay dhiiggeeda u hurtay oo ilaaliso, waa laga ogyahay Etoobiya oo dhammaa og. Guud ahaan beelaha Hawiyena waxaan leeyahay, mar haddii baar magoogna lagu dhibayo, laba baarna lagu dhibayo, bugti ha noo bilaabatee banaanbax beena beerta keen waayo. Hawiye oo dhan ha jooga Baar Magoog, ha jooga, ha jooga laba baar, ha jooga, ha jooga dhinacanka hadda annaga ha joogna, ha jooga ha ahaatee, hal qof oo aad muxuu ahaa oo Hawiyahood xiban ka siista ma laha. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu. Maanta oy tahay 4-tii bishii 10aad 2025, waxaan rabaa inaan halkan shir jaraa'id kusoo jeediye aan ugu hadlayo maalmahan dhibaato ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida ee beel lagu beegsanayo, beesha Jijeele la yidhaahdo. Marka aan arrintaa aan u guda galo, waxaan u sheegayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, adeer, waxaan kaa rabnaa Qalaafo, waxaan ku leenahay heer gobol xibnihii aan ku leenahay horta waa kaa rabnaa. Beesha Jijeele way kaa rabtaa, waa meelay deegaan u leedahay, waa meelay xaq u leedahay waaye, waa meelay xuraysatay waaye weliba oo ay dhiiggeeda u hurtay in muxuu ahaa meeshaas maamul maanta heer gobol inay noqoto. Waxa Ilaahay fadligiisa beesha Jijeela ku gudbanaanta ay kaga gudban tahay Soomaaliya inteeda kale ee ay nabadda ku ilaalinaysa ayay heer gobol ku noqotay. Xibnihii gobolka ee muxuu ahaa Qalaafo waa kaa rabnaa. Waxaa kaloon kaa rabnaa xibnihii deegaanka muxuu ahaa degmada ee Qalaafana waa kaa rabnaa. Mustafa, horta waxaad ogaataa maanta madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tahay. Dulmina dadkii soo sameeyey muxuu ahaa meeshay ku dambeeyeen waad garanaysaa. Inaadan qabiil noqonin oo madaxweyne ummaddaas Soomaaliyeed shanta Soomaaliya matale inaad noqotid, ee aadan noqonin qoys nin u dadaalayo. Hadda maalin hore markii aad samaysay intaasoo gobol iyo intaasoo degmo iyo intaasoo deegaan, hal dhinacaad u rarneed. Hawiye oo dhan ha jooga Baar Magoog, ha jooga, ha jooga laba baar, ha jooga, ha jooga dhinacanka hadda annaga ha joogna, ha jooga ha ahaatee, hal qof oo aad muxuu ahaa oo Hawiyahood xiban ka siista ma laha. Canshuurta, canshuur shacabkaas waa canshuur bixiyo, ayagoo nabadana ilaaliyo. Muxuu ahaa Jijeelo wuxuu kaaga gudban yahay meeshii aad maanta muxuu ahaa aad ka xerag jaraysa 10 milyaar oo muxuu ahaa mashaariice. Markii la aadayo baabuur fara badan oo kolonyaha la diyaarsan jiray lagu mari jiray, dadka kaaga dadban oo dhiigooda kuu huray muxuu ahaa ee sameeyey muxuu ahaa amnigaas ay magaaladaas maanta aad Goday oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu joogo oo mashaariic intaa la eg, ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu joogo, mashaariic intaas la eg la xarag jaraayo. Nabadii aan annaga Ilaahay nagu Ilaahay noo dhiibay oon ilaalinay ay beesha Jejeele kaaga gudban tahay ayay ku yimaaday. Marka sidaa aawadeed beeshaas kaama mudneen inaad dhibaatayso, kaama mudneen. Dowlad deegaanka waxay ku leedahay inay kaa heshay u baahan tahay, maadaama intaasoo birgeer ciidan ay dowladda Etoobiya dhaqaale ciidan ka badan ay ugu bixi lahayd, dowlad deegaankana ay soo kaabi lahayd. Intaas ay ayadaa muxuu ahaa aadan mishaar ku siinin qorigeeda iyo muxuu ahaa nacfigeeda ayadoo isku haysatay meeshaas kaaga ilaalisaa dadkii. Marka waa mahadsantihin intaad dhihi lahayd inaad dhibaato u horseeda sidii dowladdii hore oo kacaanka, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, meeshaas Jejeelaha degan kulli Jejeelaha kuma idna, dhowr qoysaa degan. Dhowrkaas qoys waxay u dhibaataysnaayeen xukuumaddii kacaanka ayay u dhibaataysnaayeen. Xukuumaddii kacaanka waxay dhaqaalo ku shubaysay nimankaas walaalaheeno naga dhinaca kale ay ku shubaysay si aysan amni u noqonin. Waa laysku dhammaaday, waa laysku dambaabay, dhibaataa halkaa ka dhacday. Dowladdii markay meesha ka baxday waxaan ogaanay waxa dhaba dhibaatada nagu hay dowladdii kacaanka inay ahayd. Gadaasheed waxaa ka dhacay hal dagaala ka dhacay, ka dambe waxaa la noqday candhihi caana noqo, walaalaa la noqday, safiiraa la isu noqday. Dadkaas walaalka aan dhowr iyo 30 sano hal xabad isku ridin oo aan isu quurin inay isku ridaan, maanta haddii aad u soo xawisho dagaal oo aad u keento Goddheero, aad tidhaahdo waa gobol muxuu ahaa degmo oo muxuu ahaa ree hebel leeyihiin, haddaad tidhaahda bugti ha noo bilaabatee banaanbax beena beerta keen waayo. Walaalo, waxaan kaaga diyaa dadkaas walaalaha oo nabadgelyada ku degan aanan oo muxuu ahaa wax xujo aysan ka dhexaynin.
Waxaa dhibaataynayay dowladihii hore ay ahaayeen. Adiga maanta meesha dowlad cir laga filay ceeryaamaa ka timid ha noqonin. Dadkaad muxuu ahaa dagaal ha gelinin. Dadkaa nabadda u joogo oo walaalaha ahna muxuu ahaa ha u horseedin inay isdagaalaan ee la gocdo ee dhibaatada hebel aabihiis hebel waxaa halkaas hebelaa dili, hebel aabihiis hebelaa dili, waxaas waa laga bogsooday. Mustafo, waxaan ku leeyahay arrintaas caqliga kusoo dabaal, qabiil ha noqon. Maanta madaxweynihii oo dowlad deegaankaas Ilaahay ka dhigay ayaa tahay. Goddheerana muxuu ahaa ninka gurigiisa imaam looguma noqdo. Oo haddii aadan beesha Jajeela kala tashinin nin annaga hadda gobol horumarkiisuu leeyahay, degmo horumarkeeday leedahay, niman diidaya ma nihin. Laakiin muxuu ahaa gobol ama degmo lagu wado GB oo saas loo wareejinayo, inteen kuu dhigaa, inteen kuu dhigaa qabiil laleeyahay. Adeer, meeshaas dadka jooga waa qabiil, ayagana hadda xumaan kama dhexayso, way isku fiican yihiin. Adiga colaad ha horseedana leeyahay. Haddii aad sidaa ku wadidna, waxaan kaaga ashtakoon doonaa dowladda federaalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaan ku leenahay Mustafa Maxamed Cumar ma aha nin nabadda ka shaqaynaya. Beesha Jajeelama waxay ku sifaysan tahay Etoobiya, waa laga ogyahay inay dhiiggeeda u hurtay oo ilaaliso, waa laga ogyahay, Etoobiya oo dhammaa og. Marka meeshii aan muxuu ahaa aan ka filinaynay in abaalmarin nala siiyo, haddii dhibaato nagula abaalmarinaya, beesha marka waxay ka yeelanaya kulumay ka yeelanaya. Guud ahaan beelaha Hawiyena waxaan leeyahay, mar haddii baar magoogna lagu dhibaya, muxuu ahaa laba baarna lagu dhibaya, annagana hadda inta muxuu ahaa beesha Jeelana muxuu ahaa laleeyahay ree hebelaa gobol lasoo siiyey, meelay dhigtaan ay laayihiin laleeyahay. Adeer, meesha seejo maaha, meesha qabiilaha iskale, dadkaas nabaday ku nool yihiin. Waxaan uga baaqayaa inay shir caalami yeeshaan oo aan weliba aan waktigiisa insha Allahu dadka mudanna aan kala xiriiri doono, aan dowlad deegaankana u dirsan doono muxuu ahaa oo aan kaa dulmari doono oo aan bixi doono, aan ku qasbannahay haddii aadna dhibaataynayso adigoo dowlad deegaanka Soomaalida eh, haddii aad nagu dulminayso sharciga maanta aad hayso federaal inaan kaaga dacwoonay noqone. Nin walbana qabiilkiisu dabada la galaa. Waxaan leeyahay mashaariicdaas ciidda ka badan oo maanta Goday laga samaynayo, nabadda Jajeela Ilaahay fadligiis kadib nabadda Jajeela ay keeneen ay ku imaaday. Mustafa Maxamed Cumar, hana dhibaataynin meeshaasna. Muxuu ahaa qorigii xabadda ka bixisay oy gadatay oo muxuu ahaa Galmuduga wuxuu yidhi qoriga Galmudug waxaa laga tuntay muxuu ahaa yaambaan ka tumano dhahay. Annagana mar horaan sidaas camal yaamba ugu tumanay, maanta ha soo nooleynaan kuleeyahay Mustafow. Dadkaas ha dhibeetayn, dadkaas qoysaska oo isla degan oo qabiilka aad ku abtirsata iyo kan aniga aan ku abtirsada iskula abtirsada, nabadaa ka dhexaysa, dhibaata ha horseedin. Saasaan leeyahay Mustafa Cumar Maxamed Cumar, dhibaatadaas ha joojiya. Waxaan ku lahayn muxuu ahaa dowlad deegaankana xibinta banaanka noo soo dhiga, dhibaato kale iyo noo soo jeedin. Sidaasaan leeyahay. Hada wabillahi towfiiq.